Salatu wasalaamu calaa ashraf almursaliin sayidina wa nabiyina Maxamedin sala Allah alay wasalam. Asalaamu calaykum waraxmat ullah wabarakaatu. Odayaasha dhaqanka, ra-iisul wasaaraha, maareeyaha iyo guud ahaanba, maanta waxay noo tahay farxad gaar ah, nooga duwan waxyaabihii hore aan goglihii hore aan soo geli jirnay, taasoo ah geesinimo uu muujiyey walaalkeen iyo aan dhahba abtigay guddoomiye Cismaan Barre oo gafyar ka gaaray abtigay Ugaas Cabdiraxmaan Ugaas Cabdulaahi, taasoo sababtayna in ay dhaqankii ay la xanuunsadeen, kadibna maanta uu go'aansaday in laga raali gareeyo dhaqanka guud ahaan, ayna aqbaleen, ay ku mahadsan yihiin runtii. Sidoo kale waxaan u mahad celinaa ra-iisul wasaaraha naga qaaliga, Ra-iisul Wasaare Cali Maxamed Geedi, asagana gogashaan kaalin weyn ka qaatay iyo isu keenista dhaqanka. Waxaan leeyahay dhaqanka annaga waa mahadsantihiin sida geesinimada leh, walaaltinimada leh, ixtiraamka leh aada ugu aqbasheen raalligarayntii guddoomiye Cismaan Barre Maxamed. Waa idinkaga mahad celinanaa runtii. Dhaqanka dabcan shaqo badana u taalla mar walbo oo aanan musheer lagu siinin, aan ogahay aynan haysanin security, aynan siinin dowladdii qaranka iyo mid kale ee stateba, mar walbana ay ka shaqeeyaan isu keenistii bulshadii, ama heer gobol ha noqoto ama heer state ama heer federaalba. Dhaqankayga waxaan si gaar uga codsanaa si guud waddanka waxaa kusoo laabtay weliba koonfurta Soomaaliya, ama Hirshabelle ha noqoto ama Banaadir ama Shabeelladan hoose, Koonfur Galbeedba, dagaallo joogto ah oo iska jiro, wax lagu isku dilaana aan la garanaynin. Dadka Soomaaliyeed maanta hadday garan lahaayeen qofka walaalkooda ay dilayaan, hadday hilibkooda cunayaan, macna ay ugu fadhiso, hab isdilaan way ahaan lahayd. Laakiin qof inta la dilo berrina ku kale la dilaayo oo un wax badan oo kasoo kordhaana aysan jirin, taas waxay nagu tahay ceeb. Waa waxyaabaha magaalooyinka qaar ee Soomaaliya aanan marar badan aanan ka dhicin, laakiin annaga nagu badan. Waxaa ceeb ah qabiil dhan oo walaalo ah oo soohodin inta ka tarbiya loo qaatay loo kala sameynayo. Waa aragnay, telefishinada ka aragnay, deegaan aan joognay ka mid yihiin. Waa dhibaato. Statekan hadda laga hadlayay maabkiisa la qaldaayo, dhibaatooyinka ugu badan ee haysto waxa waaye qabaa'ilo isdagaalayo iyo isbaarooyin fara badan oo soo laabtay. Runtii gobolka Hiiraan, gaar ahaan magaalada Beledweyne, caagga saliidda saddexlaha ah bishii lasoo dhaafay wuxuu ka gaaray $8. Maalin Ugaas Yuusuf isbaaro uu qaadayna waxay tagtay $3.50. Waad garan kartaan inta ku kordhaysay, macnaha hal caag oo saliid ah oo $3.50 la gadaayay $8 tagay isbaarooyinkaas. Dowladda Hirshabeelle ugu horeeyo madaxweyne Cali Guudlaawe, waxaan rajaynaa inuu u shaqeeyo si dowladnimo leh oo adeeg leh. Dowladdu waa adeegnimo, macnaha ma rabto jiljilaac marar qaar ee waxay rabtaa xukun. Inuu ku dhiirado inuu gobolka Hiiraan tago. Waxaan arkayay wasiirka arrimaha gudaha ee tegay Maxaas laga soo celinayo, council uma samayn kartid la dhahayo. Meel kasta ay dowladda Hirshabelle tagtee gobolka Hiiraan waxaa ka haysata caqabad, waxaana keenayo runtii hareeraha madaxweynaha ay joogaan dad aada u jilicsan oo tala xun. Madaxweynaha inuu ku dhiiranaado mar walba inuu dowladdiisa handalgareeyo, go-aanadiisana uu qaato, xeerin iyo la isku dar iyo adeegnimo labadaba waa soo jeedinaa. Odayaasha dhaqanka waxaan si xushmadaysan aan uga codsanaa in madaxweynaha dowladda Koonfur Galbeed Cabdicasiis Lafta Gareen ay kala hadlaan maalinba dhimashadan ka socoto deegaanada Beriweyne oo soo lalaabatay, macnana aanu ku fadhinin maalin inuu bulshaha lagu duul u dhaha, diyaarad ciidan uu ku keeno, dad uu madax u yahay uu maamuli karo, uu asaga inta dhex taga dhihi kara saan yeelana aysan meeshii aynan ka dhicin. Wuu joogaa hadda Muqdisho ku sugan yahay. Waan rajaynaa si adinkoo midaysana inaad aragtaan. Runtii gogashaan waan ka mahad celinaynaa, ra-iisul wasaarahan u mahad celinaynaa, waxaan si gaar ugu mahad celinaynaa walaalkeen guddoomiye Cismaan Barre. Marka aada u mahadsan tahay, mudan ra-iisul wasaare. Kusoo dhawo, adoo mahadsan.
Baaquli boy, waxaad sheegtaa wax B ka bilowdo oo aan xaduud lahayn.
Wax B ka bilowda xuduud aan lahayn waa Pele, boqor kubadda cagta.
Pele bidix iyo midigba waddan uu iska dhalin malaba, shanta qaar adduunka ku dhaliyay.
Ma aha lugta Pele ee waa Premier Mastercard.
Ay, sorry, way hoos baxday.
Iska ilow xuduudaha, ku adeego Premier Mastercard goob kasta oo aad dunida ka joogto khidmad la'aan.